Ogaye abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, siyaasi Cabdulaahi Geljir, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu sheegay inay xisbiga Waddani joojiyeen mudaharaadkii salmiga aha ugu baaqeen taageerayaasha xisbiga mucaaradka Waddani ee ku nool gobolka Maroodijeex. Dhanka kale, wuxuu sheegay inay soo gaadheen ergo nabadood oo ka socda dhanka xukuumadda.
Fariinta aan sidaa waxa weeye, saaka ilaa xalayto waxaana soo gaadhayay ergooyin reer Somaliland oo ka kooban culimo, ganacsato, madaxweyne ku-xigayaal hore, madasha xusbi iyo xusbiga kale mucaaridka ah UCID, oo aanu isbahaysi mucaarad nahay. Ergooyinkaas oo naga dalbanayay inaanu hakinno mudaharaadkii, mudaharaad ma isu soo baxii, raalliha ereygaas haddii goraale qalad baa laga fahmaa, Soomaalida mudaharaad ma taqaanaa. Isu soo baxii aanu ugu yeedhnay inay xafiiska yimaadaan taageerayaashayadu sharciga ahaa, inaanu hakinno oo aanu ka aqbalno ergo inay cabashooyinkaygana eegaan, arrinkana ay galaan inoo wada yaalla dhammaanteed. Waa caadadeenna reer Somaliland inay wixii ka dhiman ama ay ku kala cabato ama ka qaldama ay gudaheeda ku saxato. Annaguna mabda'a xusbi ahaan kama weynin, waanu ka aqbalnay. Sidaa daraaddeed waxaanu joojinay oo hakinay maanta baaqii uu guddoomiyuhu ugu baaqay in Maroodi Jeex ay mar labaad isugu yimaadaan taageerayaasha xusbigu xafiiska. Sidaa daraaddeed halkan maanta taageerayaashayadii iman maayaan. Waxaase jira gobollada kale sidii loogu baaqay, waayo hadalkaasi hore u baxay, meel laga soo celiyey ma lahayn. Sidii loogu baaqay ayay u soconaysaa maanta. Sidaa daraaddeed waxaan dhammaan taageerayaashayada iyo ee gobollada Maroodi Jeex iyo gobollada kaleba u sheegaynaa inay ku mahadsan yihiin siday noo dhegaysteen, inay ku mahadsan yihiin inay qarankooda heegan ugu yihiin ka shaqayntiisa iyo ilaalintiisa. Wixii wareeg kalena markay bilaabmayso, sidii awal baanu warbaahinta ugu soo marin jirnay iyo xidhiidhkii aanu tooska ula lahayn ee noo gaarka ahaa baanu u marin doonaa.
Ugu dambayntii, wuxuu wax laga xumaada ku tilmaamay la noqoshada ay xukuumaddu la noqotay xubno ka mid ah ilaaladii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Dhaktar Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaa kaloo jirta oo ilaa xalay socotay inay xukuumaddu ilaaladii aska madax guddoomiyaha xusbiga Waddani ay doonayaan inay qaarna kaxaysteen, qaarna ka qaadayaan oo ay leeyihiin soo baxa, qaarna ay doonayaan inay ay xidhaan. Arrintaa waxaan u aragnaa inay tahay un kicin kale. Guddoomiyuhu in nabadgelyadiisa la ilaaliyo oo si sharciga loo ilaaliyo oo ciidanku qaranka uu ilaaliyo xaq buu leeyahay, xusbiyaduna xaq bay u leeyihiin. Waxaanu arrintaana sheegaynaa inay xukuumaddu ka noqoto oo aanay sii buunbuunin.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.